Guulad Cumar Xasan, waxaan iminka ku suganahay nawaaxiga madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku shirsan yihiin tiro xildhibaano ah, waasi oo saakay mooshin ka gudbiyey guddoonka sare ee golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, ayaa guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. In ka badan 100 xildhibaan ayaa isku raacay mooshinkani, sida warmurtiya goobta laga akhriyey. Waxaana xildhibaano dhowr ah ay sheegeen oo goobta ka hadlay in Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, uu gabay shaqadii loo igmaday, sidaas darteedna ay u gudbiyeen ku-xigeenkiisa mooshin ka dhana Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Iminka waxaa goobta ila fadhiya oo la sugan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Isaga ayaan doonayaa bal inaan wax ka weydiiyo mooshinkan iyo waxa uu ku qotomo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, bal soo dhawow, faahfaahin noosii mooshinkan aad ka gudbiseen gudoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamaya haddaad baada raadiya Shabeelle. Saaki waxaan gudbinay mooshin guddoomiyaha baarlamaanka Cusmaan Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaan gudbinay. Waxaan ku sallinay oon u gudbinay muxuu ahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Asbaabaha waa la akriyey, muhiim ma aha, haddana waa ku kormari karaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxa aan doonaynaa waxaa weye inuu noqdo baarlamaan uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed, uu leeyahay baarlamaan qof uu leeyahay afduub uu ku haysto inuu noqdo ma doonayno. Guddoomiyaha baarlamaanka waxyaabaha uu ku fashilmay oo waaweyn waxaa ka mid ah laba mar oo la doortayba ujeedada iyo hadafka loo doortay waxaa weeye dhamaystirka dastuurka. Dhamaystirka dastuurkii waa ku fashilmay. Baarlamaanka wuxuu noqday mid ka itaal yar baarlamaanadii dalka soo maray, kan ugu itaalka yarle ayuu noqday. Waxaan aragnay muxuu ahay baarlamaankii go'aanadiisu inay noqdeen go'aano aan meel maraynin, taasoo ay sababteedu tahay inuu guddoomiyaha uu noqday nin iskaasi itaal dhigay oo muxuu ahay daal badan oo ka muuqdo. Waxaa muhiima marka in baarlamaanka Soomaaliyeed golaha shacabka si cusub lagu shubo oo muxuu ahay si ka fiican sida hadda uu u shaqeeyo si ka bedelno oo runtii aan dhihi karno muxuu ahay dalka iyo dadka iyo diintaba waa lagu badbaadin karaa inaan muxuu ahay aan ku dhaqaaqno. Tan ugu muhiimsan waa taa. Eedeynta waxaad keeni doontiin waraaqahii oo mooshinka lagu soo qoray ayaad keeni doontiin, laakiin intii loogu talagalay in ka badan waayo. Intii loogu talagalay waa la garanayaa sharci ahaan, muxuu ahay laba muxuu ahay intii loogu talagalay baarlamaankaas muxuu ahay 275-ta xeer hoosaad uu leeyahay. Xeer hoosaadka inta ku qoran way ka badan tahay xildhibaanada gudbisi. Cid allaale ciddii doonaysa kulley waxaa usoo bandhigi doona guddoomiye ku-xigeenka koowa.
Aad u mahadsan kaasina Guuley. Sidaad maqlayso waxa uu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo faahfaahin laga siinayo waxyaabaha ay ka gudbiyeen mooshinka ka dhanka ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Gudi.
Guddoomiyuhu sida loogu eedeeyay cadaalad darrada, keliya waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan idhaahdo waxaa muhiim ah baarlamaanka Soomaaliyeed inaasna noqonin baarlamaan qof uu leeyahay, baarlamaan shacabka Soomaaliyeed matala inuu ahaado. Guddoomiye Jawaari guddoomiye laba mar aan dooranay ayuu ahaa, xildhibaan xildhibaanada ka mid ah ayuu ahaa. Uma aan dooran in 275-ta kuwa iyaga ay leeyi isaga uu leeyahay ay noqdaan. Ee masiirkii baarlamaanka iyo shacabkii aan matalayni aan ku bedelanno in uun qof aan iska daba taagnaano. Waxa aan maanta ugu keennay mooshinka waxaa sabab u ah baarlamaanka wuu hagi waayey. Walaalkeen waa xildhibaan sharaf leh, laakiin baarlamaanka wuu hagi waayey. Taas ayaan doonanay 108 xildhibaan inay isku qanciyaan in baarlamaanka muxuu ahay Waaba ka badan tahay sida hadda xildhibaanada ii sheegeen, qaar badana geeyey. Runtii inay xildhibaano intaas leeg ay isku qanciyaan in muxuu ahay guddoomiyaha uu hagi waayo baarlamaanka, runtii waxaa waaye waa wax muuqdo oo shacabka Soomaaliyeed u muuqdo.
Warqadan waxay ku socotaa: 1, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdi Weli Ibraahim Sheekh Muudey. Ujeeddadu waxaa weeye mooshin kalsooni kala noqosho Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee magacyadooda iyo saxiixyadooda halkan ku lifaaqan yihiin, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka soo jeedin, waa mooshin baa loola jeedaa, kalsooni kala noqosho Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Mudane baarlamaan ogow, bilicda qarankeena iyo uluglo calankayagiyo dhammaantiin inaad